Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK odale isku soo noqod wanaagsan. Waxaa galbeega fadhiya alfanaan Moa aa wada taqaanaan iyo kaaraankii waa kana ahey. Sidaad ogeedeenba, showgii Malaysia aan ku qaban lahayn waxaan gelinay hakad. Sababahan hakadka u gelinay video hore ayaan ka sameeyey oo aan soo geliyey already, waad wada ogtihiin masiibadii ku habsatay ardayda. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo waalidkood iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Arrintaa dhacday awgeed, masiibada ardaydii ku habsatay, ayaan waxaan u baajinay showgii ka dhici lahaa ama hakad aan u gelinay habeennimada ay soo gelaysay sanadka cusub. Sidaa awgeed waxaan sheegnay in aan soo bandhigi doono goorta aan ka dhigi doono, maadaama arday aan u qabanaynin showgan, waxa baaba-ayna ay ahaayeen arday. Damiirka wuuna siin waayey 3 habeen ama 2 habeen wax u dhexeeya, ayadoo 100 iyo dhowr qof ka badan inay baaba'day, anagana inaan dabaaldegno. Talyaaniga, kooxda la yihahdo AS Roma ee dalka Talyaaniga ka dhisan, Twitterkooda waxay kusoo qoreen in maaragtay ay murugada la qaybsanayaan Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday iyo ardayda ku baaba'day ee boqolaalka kor u dhaafaya, 100 iyo dhowrka ahaa dhimashadooda. Annaga marka, annaga oo Soomaali ah, iyagana ay ahaayeen walaalahood, maaragtay iyagana ay ahaayeen walaalaheen, weliba na daawan jiray. Reer Muqdisho aaday noo daawadaan haddii aan nahay youtuberada Soomaaliyeed. Maxaa noo diiday marka walaalkii oo aniga daawan jiray haddii ay dhibaato soo gaarto inaan la murugoodo? Run ahaantii, haddii aan wax nahay, ama youtuber ahaw ama fanaan ahaw ama jilaa ahaw, waxaad wax ku tahay waa dadkaaga. Kan commentiga kaa soo bixinaya ee ku dhiirigelinaya aad ku farxaysid. Fiiri, markaad caan noqotid amaba talent aad leedahay aad dibadda keentid, public aad ka dhigtid, cod kasta aad la share garaysid, waxaad helaysaa commentiyo. Commentiyadaas oo ah kuwa adiga niyadda kuu dhisa iyo kuwa niyadda kaa jebiyaba. Dabcan kuwa niyadda kuu dhisaaya waxay ka mid yihiin noloshaada markay kor u kacdo kuwa garabku siiyey adiga inay noloshaada kor u kacdo. Iyaga haddaysan kuu qori lahayn, waad naga qoslisaa, waqtigeenaad samaysaa, talent baad leedahay, adiga hami kumuu sii galeen, talent kasta aad leedahayna kor umaad kacdeen. Marka maadaamay ahaayeen dadkana daawada, fanaaniinta muusigadooda la socda, jilaaga maaragtay videoyadiisa daawada, youtuberka la socda, marka sidaa awgeed ayaan waxaan hakad u gelinay dadkaana jecel ee nala socday dhibaatada ku habsatay dhalinyarada reer Muqdisho. Welibana xisaabta ku darso, halkan hadda aan imid reer Malaysia ee walaalahay ku nool yihiin garabkayga fadhiya, arday iyo waxaa ku nool dad normal caadi ah, weliba ardayda ay u badan tahay. Maadaama aniga waxaan u imid ee taageerayaasheeda ah ay la soo xiriirayaan, aan ku ogahay qalbigaygana ku hayay in CK Family dad ka mid a ay joogaan Malaysia, waxay u badan yihiin dad arday ah. Yaa baaba-ay? Dad arday ah. Way isku kaaya qaban weysay aniga iyo walaalahii garabkayga taagan iyo inta hadda videoga aan ka dhex muuqanin oo iyagana maaragtay mashquul ah, oo videogii hore aad ku arkayseen arrimaheena, Liicaato, Asad Xaajiyow, dhammaantood waynala qabeen fikraddaas. Waxaan go-aan isku duuban ku gaarnay in aan baajino xafladdii dhici lahayd habeenka sanadka cusub. Waxaan ka dhignay marka habeennimada ay soo gelayso Axadda, maalinta Sabtida soo socota, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, bishana ay tahay 4ta bisha, maalinimada Sabtida habeenka Axadda ay soo gelayso. Mid kalena waa ay jirtaa. Waxaa soo ifbaxay in dhalinyaro fara badan oo arday ah ay ila soo xiriireen halkana degan. Ardaydaas dabcan way ka fog yihiin meesha showga lagu qabanayo, oo meelaha ay degan yihiin jaamacadaha ay ka dhigtaan ilaa 40 daqiiqo ilaa saacad meelaha ayay u jiraan meeshaan ku qabanayno. Marka tan jirta ee ardayda ila soo xiriireen ee ii sheegeen inay ka fog yihiin meesha aan ku qabanayno showga awgeed, ayaa waxaan u sameynay qiimihii hore aan meeshaan kusoo qornay in aan ka dhinno iyaga la ajligood, ardayda codsiga ay soo dhiibteen awgeed. Horeyna waxaan u sheegay aniga halkan inaan u imid inaan la kulmo CK Family. Aniga fanaan ma ihi, waxaan nahay youtuber. Sidaan idiin sheegayna waxaan u shaqeynayaa youtuberada caalamka siday u shaqeeyaan. Marka showgan aan qabanayo ama partygaan aan qabanayo, waxaan rabaa inaan kula kulmo CK Family. Marka masaafadaas ardayda jaamacadaha dhigta ay u jiraan meeshaan showga ku qabanayna awgeed, waxaan u sameynay qiimihii hore lagu soo qoray flyerka ama kaartada showga lagu soo bandhigayay ee ku qornaa 60, maxaa 60 ring, waxaan ka dhignay 30, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mar kale aan ku celinayaa, qiimihii hore waxaan ka dhignay 30 ring meesha 60-ka ahayd, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo ay ku farxi doonaan dhammaan ardayda soo codsanaysay in qiimaha aan dhimo.
Instagramka ila soo xiriireysay. Welibana waxaan u sheegayaa dadka Instagramka igala soo xiriiraya, ardayda ay u badan yihiin ee halkan degan, waxaan maanta sameeyey number, numberkaas oo ah number Malaysian ah. Waxaan ugu talagalay ardayda rabta in aniga showga wax ku saabsan in maaragtay aan u sheego ama faahfaahin ku saabsan showga. Halkaanaan kusoo qori doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Haddii aad degan tahay Malaysia oo aad rabtid in faahfaahin dheeraada aad ka ogaatid arrimaha ku saabsan showga, lambarkaana soo wici doontaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Midda kale, sidaan u sheegnayba, waxaad ka heli doontaa tigidhada showga lagu soo galayo albaabka ama afaafka goobta showga lagu qabanayo, oo aan adreeskeeda kusoo qori doono caawa ama berito hadduu Ilahay raalli ka noqdo, flyerka cusub ee lagu soo bandhigi doono showga. Halkaasaa adreeska kala socon doontaa, qiimaha kala socon doontaa, tigidhkana waa albaabka afkiisa hore hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Haddana waxaan uga baxayaa labadeeda garab walaalahii jooga.
Maxamed Cali kusaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, CK. Midda koowaad, waxaan rabnaa fursaddan inaan uga qayb qaadano inaan tacsida la qaybsano iyo murugada dadkeenan ku baaba'ay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Samar iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Midda labaad waa suu CK idin sheegay oo ah in la baajiyey showgii murugadii dhacday darteed. Taas markaan kaga sii baxno, waxaa hadeertaan nagala socon doontaan ama shaashadda aad ka heli doontaan posterka cusub ee soo bixi doono, meesha xafladda ay ka dhici doonto, qiimaha sida nila sheegay ay codsiga ardayda ama mase shacabka ku nool Malaysia ay soo gudbisteen. Waa ku mahadsantahay taas maadaama aad shacabkaagii iyo taageerahaagii aad u fududeysay. Waxaa idin leeyahay, waxaa inoo balana habeenkaas in aan wada istaagno, showgaas ka wada qayb qaadano, farxad iyo reyn reyn insha Allah.
Weliban waxaan maqlay ardayda hadda inay fasax galeen.
Fasax dheer.
Marka abuu booran hadduu ku hayo habeenkaas meesha laga arko.
Codsigu uu fuliyey dhammaan asxaabtiisa, khaasatan ardayda. Codsiga ardayda waa ku celcelinaynaa meeshaas. Siduu isagaba hore noogu sheegay, meeshaan inuusan u imaanin inuu lacag ka sameeyo. Teeda kaleetana locationkana meel laga dhumayo inaysan naqanayna rajayna waa Orchid. Qiimahana waa laydin sheegay. Markii hore wuxuu ahaa 60, hadda waxaa laydinkaga dhigay 30 ringgit.
Welibana idinka codsigiina awgiis.
Waana Codsiga ta oo asxaabta, khaasatan codsiga ardayda. Marka waxaa u malaynaa habeenkaas inaadan caajis.
Qofka markuu yahay arday, adigaba waa dareemi kartaa. Qofka Markii lagu yidhaahdo arday, adigaba waa dareemi kartaa.
Waxyaabo badan. Marka culeysyo badan inay iska jiraan laga yaabaa, dadka noloshooda isku mid maaha. Annagoo
May, ardayba haddii lagu yidhaahdo, warkaas waa koobiya.
Ha, annagoo ka duulaamayno qof walba inuu farxadda nala qaybsado, intuu qof banaanka taagnaa lahaa isoo caloosha ka rabo meesha, waxaa nagala qurux badnaatay in qofka uu farxadda nala qaybsado. Meeshan waa ku celinaynaa, locationka waa Orchid, maqaayadda Orchid, qof walbaa taqaano, Sitiawangsana ku taala Regina. Meeshaas hoolkaas uu ka dhici doonaa, weliba hoolka yar, small garden hall, hoolka la dhaho oo meesha ku yaal uu ka dhici doonaa. Maqaayadda haddaa imaatid, meesha tiimaa ka shaqeeya, tiimkaasa kugu hagi doona insha Allah. Habeenkaasna yuusan naqan habeen adi lagaaga sheekeeyay ee ha noqdo habeen adi aa ka sheekeysid. Marka waxaa waaye dadka oo waxba hayninna, gabdho oo micnaha
Ha ha.
Hal qaraar.
Abaar hadday ku disho, sidii CK barafuun aad la soo taagan tahay, waxaa laga yaabaa habeenkaas inaad meesha waxa dhagax dhigata ka hesho.
Sidoo kale waxaa sii raacsiinayaa team CK, haddii reer Malaysia ay yihiin, waxaa aaminsanahay inaad shacab badan ku leedahay, fans badan aad ku leedahay.
Thank you, brother.
And fanska dhan ee team CK waxaan leenahay habeenkaas ha ka maqnaanin, waa fursaddii CK iyo boodboodkeedii.
Marka ninkaan wuxuu dhahay
Wax walbo.
Saaxiibkiga ku wataan ka dhex galo. Inta badan Malaysia marka lasoo hadal qaado, horta aniga youtuber ah, reaction aan bixiyaa. Music marka la yiraahdo, qish kastoo ku saabsan waa la socdaa. Haddii ay noqoto show la qabsado Malaysia, marka lasoo hadal qaado, waxaa laidinku sheegaa horta inaad yartiin. Haddii ay noqoto show inuu fanaan qabsado, macnaha Soomaalida degan inay tahay Soomaali aada u yar. Aniga run ahaantii ma ihi fanaan ama qof raba inuu fanaan noqdo ama kusii dheeraado. Youtuber aan ahay, youtuberada caalamka si u shaqeeyaan inaan u shaqeeyaa rabaa. That's why aan horay Kenya show ugu dhigtay, haddana halkaan aan u imaaday. Muqdisho way dhiman tahay, Hargeysa way dhiman tahay, Turki way dhiman tahay hadduu Ilahay raali ka noqdo. Dadkaan raba inaan la kulmo oo aan arko waa CK Family. Maalin kasta dadkaan commentiyada iisoo qoraya waa dadkaas, dadkaan ugu imaanayo meelahay ku nool yihiin, waqtina aan gelinayo in aan wada faraxno oo aan boodboodno.
Sidaa sheegtaba, horta laba fans aa ku leedahay.
Si fiican.
Ha noqoto dadka muusigaaga ku raaxaysto
Way jiraan dabcan.
New style.
Hadday noqoto dadka qaybtaada Jafowga
CK family. Jafowga ama teedka u furan yahay.
Waa habeenkaas xataa jafowga ku jirtaa sheekada.
Waa jiraa.
Lama kala harayo.
Waa jiraa.
Marka waxaa idin leenahay Ya.
Anna ogaada dadaa cabsanaya niyo. Labiska wuu soo qaldami karaa.
Maya, maya.
Inay ordaan maarata.
Idinka ma jafaayo, dadka la jafaayo.
Labiska ha iska soo qaldamo. Nolol ma loo daarayo. Labiskaaga qaldamo.
Mid kale, mid kale, mid kale, reere xishood. Nalalka la daarayo nalal buluug ah waay. Nal cad ma jiro.
Dharkaaga qaldan ku
Aan idinla kaftamaydan jafe mid imtixaana laacibka isaga ah wuxuu yidhi, waraa nalalka cadaanka naga dimi kulahaa. Dadka qaar inta la biilasho looma ogola, hadii la arka biilka waa ba.
Marka waa idin salaamay.